Magacayga saddexaan waa Leylo Salaad Cabdi. Waxaa ku suganahay magaalada Kismaayo. Waxaa qabto qaybta wasaaradda caafimaadka, qaybta maternity-ga joogaa. Walaa, maasha Allah, waxay ku sugan yihiin waxyaalo fiican, waxaana iska jiro caqabado ay ka mid yihiin shaqo la'aanta, tahriibka iyo balwadda. Waxaa jeclaan lahaa waxyaalo badan inay isbedelaan. Xagga shaqo la'aanta markay noqoto, dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo. Xagga balwadda markay noqoto, dhalinyarada inay balwadda iyo waxaas iska ilaaliyaan. Xagga dhaqaalaha markay noqoto, dhalinyarada in loo sameeyo maalgelin. Xagga xorriyadda hadalkana hadday noqoto, inay helaan xorriyad ay ku hadlaan, codkoodana meel dheer ay ku gaarsiiyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa usoo jeedinayaa kooda hore inay Ilaah ku xirnaadaan, marka labaad inay, maxaa la ii sheegeen, inay dadaalaan, dadaal badan ay sameeyaan. Hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha inay iska dhisaan, hadday shaqo la'aan ay yihiin shaqo ay raadiyaan. Excuse ma noqonayso shaqo mahay iyo shaqo la'aan magaalada ku jirto. Waxaas oo dhan aan kula talin lahaa inay sameeyaan.